Khubaro ayaa hindisay aalad ama application lagu ogaanayo laguna xalinayo cadhada haweenka. Waxa ay u muuqataa in cadhada dumarku aanay saameyn ku lahayn oo keliya dadka ku xeeran, ha noqoto mid cadhadooda la xaliyo ama aan la xalinin, balse iminka xaaladdu waxa ay gaadhay garaadka macmalka ah, artificial intelligence, tiknoolajiyadaas oo iminka go'aansatay inay soo dhex gasho oo ay qayb ka ahaadaan xalinta cadhada bini'aadamka, gaar ahaan haweenka. Daawade, weligaa ma filaysay in cadhada bini'aadamka, gaar ahaan haweenka, sidii loo xalin lahaa loo baahan doono aaladda garaadka macmalka ah ee waqtigan dunidu indhaha gaarka ah ku hayso? Sideed ula kulantaa gabadh xanaaqsan? Koox ku takhasustay saameynta barnaamijyada applicationada ee dhinaca tiknoolajiyadda ayaa soo saaray application wax ka ogaanaya xaaladaha cadhada haweenka iyo xalinteeda, taasi oo rag badani kaga raysan doonaan inay waqti badan kaga qaadato inay xaliyaan cadhada walaashii, xaaskiisa ama hooyadii. Waa haddii barnaamijku ugu dambeyn ka baxo tijaabada kama dambaysta ah ee lagu wado. Khubaradan adeegsanaysa applicationka garaadka macmalka ah ayaa ku howlan kiisas badan oo tijaabo ah oo la xidhiidha cadhada iyo xaalkeeda, gaar ahaan xanaaqa haweenka sidii loo xakameyn lahaa. Adeegan oo lagu magacaabo Angry GF ayaa codsi cusub oo qofkii isticmaala uu ka heli karo khibrad uu ka hor istaaga haweeney xanaaqsan oo ku sugan xaalado kala duwan, sida inay ka daahdo ballanta cashada, goobta shaqada, galaaska jaamacadda iyo arrin kasta oo keenaysa inay cadho cirkaa marto.